Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada walaalaheyga ku xiran Rune Cooking and Beauty. Maanta waxaa inii wadnaa nafaqo yar oo easy ah, maasha Allah. Waxyaabo yar oo jikadaada ka wayneynin intaa madaxa dhaqanin ka hor iskaga hormari, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Waxyaabo yaryar madaxa mar walba in shaambo bis lagu dhaqan fiican, marmarna in wax la marayaa fiican. Shaambada keligeed madaxa way dilaysaa. Hadda saa ujeedin, weelkaasa haysanaa oo kun yaraa ku shubanay, kadibna mayonnaise ku shubeynaa. Marka mayonnaise ku shubno, waa isku soo walaaqeynaa, zaa-ida iskugu walaaqeynaa ilaa uu isku qasmo. Kadib gabar yaraa madaxa u marin rabaa. Qof yar iyo qof weyn waa isticmaali kartaa. Waa wax yaroo fudud oo waqti kuu qaadanaynin, oona jikadaadana aa ka wayneynin, oona waxtar leh. Wax yaroo waxtar leh waayo, maasha Allah. Waa ka faa-iidi doontiin walaalaheyga. Waxaani aana isticmaalaya la share gareynaya mar walbeeto, idinkana waa kasoo faa-iideysta, waa ka heli doontiin hubaal. Si fiican marka isku qasmato u mari, cabaar yar ha ku joogo. Kadib maasha Allah, mayonnaise wax nafaqo ku gaaro ma lahan, aada u fiican yahay. Keligiis xitaa madaxa waa marsan kartaa, insha Allah. Walaalaheyga, hadaa channelka ku cusubtihiin, please subscribe, like, share, comment hanaga ilaawina. Soo dhadhawaada, hana la soo dhaweeya walaashiina waa cusub tahay. Dhiirigelinta waa xaggiina.